Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne ku soo saaray cafis guud oo uu fidinayo xuska maalinta 18-ka May darteed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. In laga bilaabo taariikhda maanta, cafis guud u fidiyo xuska maalinta 18-ka May darteed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 365 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadraaca ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen, sida ku xusan qodobka 92aad xeerka ciqaabta guud. Waxaa cafiskan fuliyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista. Waayaan Cabdinaasir Xuseen, warbaahinta Gobonimo.